Cabsi iyo
Calool xumo.
Taariikhdu waa buug baddu mayri karinoon barya lama ilaawaan.
Waa buug uu qoray abwaan Soomaaliyeed oo ku nool dalkani Koonfur Afrika, balse lagu daabacay dalkeennii hooyo ee Soomaaliya.
Taariikhdu ma duugowday. Abwaanka buuggani waxa uu ku soo bandhigayaa dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee diiwaanka taariikhda dalkeenna galay 1990-kii ilaa iyo 2010-kii.
Buuggani oo uu abwaanku ugu talagalay inuu dhaxal aan guurin uga dhigo dhasha dambe ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka kooban yahay 50 qormo oo 90% ah dhacdooyin uu dhaayaha saaray qoraaga buuggani.
Buuggani ayaa dhowaan lagu soo bandhigi doonaa dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaala xeebeedka Cape Town.
Cabsi iyo
Calool xumo.
Daba aan ku bare qoraaga buuggani waa abwaanka da'da yar ee Soomaaliyeed, Cabdinaasir Xasan Cosoble, oo ku magac dheer Abwaan Xidig.